Un guddi technical ah ama farsamo oo dhinaca shuruucda ah iyo qaabka wax loo qabanayo hala sameeyo. Waxaynu ogeen madaxweynaha laisla tegey, arrintaasi ay soo waxa weeye soo afgooday, kadib ay ku dambaysay saddexda xusbi inay guddiga soo saaraan, soo wada hadlaan, haddii aan la idmaayona arrintaasi ay ku soo dhammaato arrimo sharciya. Horeynu arrintaas soo aragnay, wax cusub oo kalena ma jiraan, laakiin shacabkeenna waxaa looga dhigay in nimankaasi ay dee sharcigii ka laga dulboodayo oo xukuumadda gacanta la qabanayo oo lagu buushgaraynayo oo ay iyagu waxa weeye ay soo qorqorayaan waxa la yeelayo, qaabka doorashooyinka loo gelayo, iyagoo dib soo qorqoray waxaa la isku qabanayaa ama la qabanayaa doorasho isku sidkan baa la qabanaya, oo ay yidhaahdeen waxaa dhacaysa doorashadii madaxtooyada, waxaa gelaya ururada iyo saddexdii xusbii hore u jiray. Caqligiinna aan idin weydiiyey, bal caq waxa laguu sheegay maankaaga la kaashee. Dastuurkana Somaliland wuxuu sheegayaa in doorasho ay geli karaan saddex xusbi qaran, afar xitaa maaha, shan lama odhan, toddoba maaha, hataa laba maaha, waa saddex unbaa u tartami kara doorashada madaxtooye. Haddana suuqana maxaa laidiin soo geliyey? Waxaa lagu heshiiyey in doorasho isku sidkan la qaban doono, kadibna waxa weeye ay dee hadday doonaan 20 ururba ha noqdeen iyo saddexdii horee jiray, 23 urur intay yaacaan, dabeetana saddexda xusbe ugu sarreeya, ugu codka badan leh, ka ugu codka badan madaxweynaha noqon doono, saddexda kalena ay noqon doonaan saddex xusbi. Yani caqligaas, yani waxa weeye aanu ku sheekayn xitaa qofka waalan baa miidiyaha laydiin keenay. Waxaana waxa faafinaya waa dhalinyartii Xirsi lacagta siinaayey, waa dhalinyartii madaxtooyadaanu hortaaganahay, waa markayagii iyo groupkii xiraa waxaa dalka soo geliyey oo baraha bulshada ummaddeena ku khalkhalinayay. Bal dhammaantiin soo dhowaada. Guddida halkay wax marayaan, wadahadallada maxaa laysiri, xogta daaha dabadiisa idaacadda idin haysa oo idaan uga baran inta badan inay ka hor dhacda arrimaha qaarkood ilaa iyo ay hesho resource iyo ila madax bannaan oo ku dhow dhow arrinta markaasi taagan halka lagu karkarinayo. Fadlan badhanka taaboo sii sheergaree arrintaana. Dhammaantiin kolley baraha bulshada maanta waa ku aragteen oo shacabka reer Somaliland in badan idaacadda ay soo weydiinayeen maxaa ka jira afarta qodob ee lasoo qoray, guddida masaasi wax u dhigeen, waxyaabahaas o dhan baa la soo weydiinayay. Laakiin halkan iyo barnaamijkan ayaad kaga boganaysaa. Fadlan gacanta taabo badhanka, gacanta dhaqaaji oo badhanka taabo oo gaadhsii oo faafi dadka doonaya inay ogaadaan xogta rasmiga ee guddida halkan wax u marayaan. Madaxweynaha markii waa la kulmeen, waxaa ka horreysay oo ay la kulmeen guddoomiyaha maxkamadda sare. Maanta waa la wada fadhiyey. Gelinkii dambe waxaa la fadhiyey guriga Cabdiraxmaan. Wixii lays yidhi iyo wixii guddidu ay keentay, waxaasoo dhan baynu barnaamij ku soo qaadana haddii Ilaahay yidhaahdo. Fadlan badhanka taabo, sii sheegana idaacadda Raadiyo Rusheeg halkaad igala.